Gudoomiyihii gobolka Hawd ee Somaliland ayaa iscasilay, waxa uuna iscasilaadiisa ku sababeeyey cadaadis uu markaa isagu sheegay inuu kala kulmay deegaanada uu kasoo jeedo. Khaalid Ibraahim Cabdi, wariyaha RTN, ayaa inoo soo diray.
Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hawd ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo, waxaanu iscasilaadiisa ku sababeeyey culays siyaasadeed oo uu sheegay inuu kala kulmay deegaanka uu ka soo jeedo.
Runtii maanta doonayaa inaan ku dhawaaqo inaan iska casilayo xilkii guddoomiyaha gobolka Hawd, iyadoo ay jiraan culays igaga imanaya deegaanka aan ka soo jeedo iyo ka aan guddoomiyaha u ahay labadaba, cabasho fara badan oo ay ka tirsanayaan aanaan isku dayey inaan wax ka xallilo. In fara badan aan isku dayey inaan wax ka xallilo oo wax ka sii dara mooyaane wax xalahoo ka soo kordhaya aanay jirinin, ayaa waxaan runtii goostay, iyadoo weliba ay weliba kusii xeeran yihiin duruufo maamul oo cakiran oo waddanku hadda ku jiraana ay runtii kusii jiraan. Waxaan goostay iyadoo aan muddo dheer oo 3 sannadood iyo badh ku siman aan ka fekerayay inaan iscasilo. Waxaan haddana in badan aan xeerinayay, waan tixgelinayay madaxweynaha xilka ii magacaabay oo sharaf iga mudan runtii.
Ibraahim Xasan Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale sheegay in iscasilaadiisu ay keentay duruufo ku xeeran nidaamka maamul ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Laakiin waxaad moodaa duruufo kaleoo isaga laftiisa iyo maamulkiisa ku xeeran oo iyana dhanka kale u shaqaynayaad mooddaa inay igu sii kaliftay inaan markaa aanan xilkiisii ahayn, maadaama uu isaguna aanu maanta sharaxnayn, wakhtigii muddoxileedkiisana uu dhammaaday, maalintii doorashadu dhacaysay uu saxeexay, hawsha ay ka dhammaatay. Waxaan goostay tixgelintii aan madaxweynaha tixgelinayay dee wakhtigeedii inay dhammaatayoo hadda aan dadweynaha iyo bulshada gobolka aan guddoomiyaha ka ahay iyo gobolka aan ka soo jeedo inaan tixgeliyo culayska ay igu hayaana runtii aanan xamili karin intaa in ka badan.
Xilkan guddoomiyaha gobolka Hawd ee Ibraahim Cali Xasan iska casilay waxa uu hayay muddo 3 sannadood iyo badha, waxaanuu hore guddoomiye uga soo noqday gobolka Saraar. Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.